Markii aad daarto kombiyuutarkaaga oo aad geliso fursareedka, shaashadda u horeysa kuusoo baxaysa shaashadan weeye. Waxaana loo yaqaanaa desktop. Maanta cashirkeena waxaan ku baranaynaa, haddii Eebbe weyne u idmo, waxaa la kala yiraahdo folder, file iyo application. Aan ka hormara file. File waa xog. Xogtaasi ha ahaato maqal, muuqaal iyo sawir. Waxaa loo yaqaanaa file. Haddii ay badan yihiinna, sida muuqaalo, sawiro iyo codad, waxaa loo yaqaanaa files. Haddaba halkan waxaan ku haysanaa file muuqaal ah, file qoraal ah iyo file sawir ah. Waxaanu dhahaynaa waa file maadaama ay yihiin xabad xabad oo aysan ku jirinin wax badan. Haddii ay badan yihiin oo ay ku jiraan halkan muuqaalo fara badan, waxaan odhanaynaa files. Haddaba markaanu barano files iyo file waa isku mid eh. Waxaa kaloo baranaynaa waxaa la yihahdaa folder iyo wax uu qabto. Folder ama gal waa meesha lagu rito xogta si aysan xogtaasu kaaga darsamin xog kale ama aad u waayinin. Faylashan waxaa kugu jira barnaamijyo kala duwan. Haddaba waxaad doonaysaa hal file baa waxaa kugu jira muuqaalo, sawiro iyo codad, laakiin way isku dhex darsan yihiin. Waxaad doonaysaa meel aad ku kala habaysato oo wixii maqalana aad ku ridato, wixii muuqaalana aad ku ridato, wixii sawirana aad ku ridato. Tusaale, haddii ay kugu jiraan folder muuqaalo, sawiro iyo codad oo aad doonaysid inaad kala habaysato, meesha aad ku kala habaysanaysid waxaa loo yaqaanaa folder. Si adigu aa u leedahay khaanad alaabta ku ridatid, khaanad ku ridatid kitaabada iyo khaanad aad ku ridatid barnaamijta ku dheriga ah. Sidaas oo kale meesha lagu rito barnaamijyada kala duwan oo lagu kala habaysto waxaa loo yaqaanaa folder. Kuwaanu marka hore waxay ahaayeen foldero, kabacdi xog baa lagu riday, file bay isu bedeleen. Haddaba si aan u abuurno folder, waxaanu tegaynaa meel bannaan oo ka mid ah shaashadda desktopka. Waxaan dhahaynaa right click. Markay kusoo furanto warqadan cad, ka dooro new. Warqadan kale markay kusoo furto, ka dooro folder. Sidaas fudud ayaad ku abuurtay folder. Haddaba folderkana diyaar waxa uu yahay in lagu qabto shaqadii loo sameeyey, balse ka hor intaada shaqadaas lagu qabanin wuxuu kaga baahan yahay laba shaqo in asaga laf ahaantiisa kaga batid. Shaqada koowaad, u bixi magac. Hadda magac uu wato waa new folder, folder cusub, balse u bixi magaca aad doonaysid. Waxaana kugula talin lahaa inaad u bixisid magaca xogta aad ku ridaysid si hadhow aad uga xasuusato, waayo waxaa laga yaabaa inaad samaysatid foldero fara badan, isla mar ahaantaasna aad kala garan weysid. Taas isa u dhicinin, folderka u bixi xogta aad ku shubaysid magaceeda. Ana waxa uun bixinayaa 2020-ka. Haddaba waanu sameynay folderkii, magacii baana ka bedelnay. Shaqada saddexaad oo naga baahan waxa weeye in aanu furno si aan ugu shubi lahayn xogta. Hadda waanu sameynay folderkii, magaciina waan ka bedelnay. Waxaanu doonaynaa in aanu furno oo aanu dhex galno. Haddaba file oo kan ah iyo folder oo kan ah qaabka loo furo ay ka siman yihiin. Haddaba saa u furto folder oo kan ah iyo file oo kan ah, waxaad maraysaa saddex qaab, hadba kii ku fududaada. Qaabka koobaad, dul tag midka aad furaysid, ama file ha ahaado ama folder ha ahaado, ku dhufo keyboard, ka dooro enter. Sidaas ayaad ku furto. Midka labaad waa file. Hadda waxaan hore usoo sheegnay file iyo folder hal qaab ayaa loo wada furaa. Folderka qaabka u furtay, fileka u fur. Fileka qaabka u furtay, folderka u fur. Haddada labaad, dul tag fileka ama folderka aad furaysid, ku dhufo, right click dheh, meesha u koreyso ka dooro open. Haddaba sidaas ayaan ku furnay. Waddada saddexaad, dul tag, ku dhufo laba jeer, right click dheh. Sidaas ayaan ku furnay folderkii. Hadba saddexda wado ka kii ku fududaata ayaad ku furaysaa. Haddaba saa ujeedo, waanu furnay folderkii. Saddexda wado kii ku fududaada ayaad maraysaa. Waxaan soo baranay file iyo folder waxay kala yihiin. Waxaanu kaloo baranaynaa waxaa loo yaqaano application ama software ama program. Waa isku mid. Program, software iyo application waa barnaamijta lagu shubto computerka si aad ku qabsatid howlo gaar ah. Tusaale, Opera waana wada naqaanaa, waa software ama application, program.
Waxaana loogu shubtaa in laga isticmaalo Facebooka iyo waxyaabo dheeri oo kale. Waxaa loo yaqaanaa software, application iyo program. Aan soo koobee, markii aad qadho computerkaaga oo aad geliso safarosareedka, shashada u horeysa shashadan way kuusoo baxaysaa, waxaana loo yaqaanaa desktop. Haddaysan kuu fureen barnaamij, shashadan ayaa arkaysaa. File waa xog, hadday badan yihiinna waa files. Folder waa meesha lagu rito xogta. Software, application iyo programna waa barnaamijka lagu shubto computerka si aad ugu qabsatid howlo gooni ah.